Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal meel joogtana, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa qeybtii saddexaad oo ugu dambeysay, sidee bisha Ramadaan aga faa'iidaysanaa. Walaalayaal, labada xalaq la soo dhaafay mid walba waxaan ka soo sheekeynay saddex arrin oo muhiim ah qof walba muslim laga baahan yahay inuu ka faa'iidaysto intuu bisha Ramadaan ku jiro. Haddana insha Allah tacaala maanta waxaan sheegi doonaa arrimo ayaan sheegi doonaa, saddex arrin ayaan sheegnaa. Kan koobaad loo baahan yahay qof walba muslim oo bisha Ramadaan inuu ka faa'iidaysto waxaa waaye qiraa'atu alqur'aan. Bishan waad ogna waa bil qur'aan, waa shahru lqur'aan ayaa la yidhaahaa, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Haddaba bishan Ramadaan qof walba waxaa laga baahan yahay inuu ka faa'iidaysto qur'aanka. Qof walba hal mar, laba mar, saddex mar intuu awoodaha dhammeeyo. Qayb soo maahan, qayb kalaa jirto loo baahan yahay qur'aanka in lagu tacaamulo. Tadabbur maca alqur'aana loo baahan yahay qofka inuu qur'aanka ku tadabburo. Ilaahu maalinta saddex page ba Allah kaaga dhigay, qur'aanka fur, tafsiirkiisa aqri, si fiican ugu tadabbur. Qaybta saddexaad oo qur'aanka ku saabsanna waxaa waaye tafsiirkiisina aqrisid 10 daqiiqaba Allah ka dhigay inta salaad taraawiix la tukanin, salaada inta lagu tukanaayo, juskii lagu tukanaayo sii fiir, sii review gareyn. Qaybta ugu dambeysa oo qur'aan ku saabsan waxaa waa xalaqa samaysa bisha Ramadaan, adigana dadka muraajaca kuu noqoto, dadkana bar, haddaadan aqoonin adiga baro insha Allah tacaala. Qaybta toddobaad, qaybta sideedaad oo ku saabsan bisha seen Ramadaan aga faa'iidaysanaa, sadaqada. Bisha Ramadaan waa bil khayr waaye. Sadaqada iyadana waa kala qaybinaynaa. Zakaatulfitra ayaa jirta oo Ramadaanka markuu dhammaado qof walba muslim laaga baahan yahay, individually laaga baahan yahay. Taasii ku dhaafin, lean rasuulku wuu noo sheegay sababteeda, wuu noo sheegay. Ramadaanka wixii kaa dhacayay kuu nadiifinaysaa, qofka miskiinna waxay u tahay cunta ayay u tahay. Waxaa jirta sadaqa kaloo loo baahan yahay bisha Ramadaan qofku inuu ka faa'iidaysto, leanna waa bil khayr. Sadaqa jaariya inuu samaysto, masaajid wax ku bixi, maalin walba wax sadaqayso. Bisha Ramadaan iyo ku dhaafin sadaqada, yay ku dhaafin. Qaybta ugu dambayso oo sidee Ramadaan aga faa'iidaysana waa inaa ictikaaftid masaajidka 10-ka u dambeeya, inaa ku ictikaaftid. Nebi Maxamed sal Allahu alay wasallam weligiis kamuusan tegin, wuu ictikaafi jiray. Haddaba 10-ka maalmood ugu dambeeya inaa ictikaaftid ku dadaal, ku dadaal 10-ka maalmood. Sababta maxay tahay? Lianna Leylat Alqadri kuma dhaafayso. 10-ka u dambeeya waxaa ku jiro Leylat Alqadr oo ka khayr badan 1000 bil ka khayr badan. Leylat Alqadr saysan kuu dhaafin 10-ka maalmood u dambeeya. Marka waxaa laga baahan inaa ictikaaftid. Allah subxaana wa tacaala waxaa weydiisanaya inuu naga dhiga dadka bisha Ramadaan ka faa'iidaystay. Leylat Alqadr iyo ictikaafka ha lagu dadaalo. Sanadkan dadka hore u ictikaafi jira ha ictikaaf, dadkaan ictikaafi jirnay sanadkan inaa ictikaaftid waa 10 maalmood, waa 9 habeen inaa ictikaaftid oo ka faa'iidaysatid. Ictikaaf jiif kaliya ma, qur'aan aqrisid, adkaar aqrisatid, ducaysid ayaa loo baahan yahay. Habeenka 27-da iyo habeenka witrigana ha laga faa'iidaysadana, hana la ducaysto. Leylat Alqadr ayaa ku jirto. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khayr. Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisan inuu naga dhigo dadka bisha Ramadaan ka faa'iidaysto. Ramadaankan Allah ka dhigo kii ramadaanaadka hore ka khayr badan oo Ilahay naarta naga xoreeyo. Jazaakum Allah khayr. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.